Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa casharkeennii taxanaha ahaa ee Exponential Function and Logarithm, cutubka saddexaad, fasalka 10aad. Marka waan soo fahnay cashara badan. Hadda tusaalayaashan ayaan galanaa. Haddii la siiyo x the power of 4 the power of 5 3 the power of 2 iyo 3x the power of 4 times 5, haddana aan dhaho 2x aan qoro, 2 3 xaggaa iga dhig, 2x aan qoro, 2x inta aan qoro iyo 3 inta aan qoro, 5 the power of 2 aan dhaho, maxaan helayaa? Labadaa waan isku dhufanayaa. Qaacidadeenii say ahayd, isku dhufo waa x the power of 20 baan dhahaya, x ku jibaaran. Kanna maxaan dhihi? Kaa intaas ahayna kanna saddex jeer mid laba waa imisa? Saddex jeer mid laba waxa weji, ama waxaad dhihi kartaa saddex jeer mid laba haddaan dhaho, waxaad dhihi kartaa waa saddex jeer mid laba waa sideed. Haddaan sidii hore dhahay xitaa waa isku mid weji. Markaa sideed la jibaaray waxay noqonaysaa 64, 64. Kanna u fiirso, jibaarkan wuu ku wada dhacayaa. Saddex ayaan dhahaya marka ugu horeysa, maadaama jibaarkiisu hal yahay. Ku dhufo waa three the power of three baan dhihi. Three the power of three ku dhufo waa x the power of 12 baan dhahayaa. Kabacdi maxaan heli? 27 baan dhahayaa. 27 x the power of 12. Intaas ayay iisoo baxday. Waad fahantaan u malaynayaa. Kanna u fiirso, way ku wada dhacsaa. Marka hal wey, kanna waa hal. Ku dhufo waa two the power of four baan dhahayaa. Two the power of four ku dhufo labada afar waa x the power of eight baan dhahaya. Kana ku dhufo three square baan dhahaya. Marka three square baan dhihi. Three square markaan dhaho, ku dhufo waa x the power of 10 baan dhahaya. Markaa sidaan dhaho, kan muxuu noqon? 16 buu noqonayaa. Markuu 16 ii noqdo, kaasina sagaal buu noqon. Marka haddaan labadooda isku dhufto, maxaan helayaa? 144 bay soo baxaysaa. Marka 144 baan qoran. Labadan x x-na waa isku mid. Mid ka soo qaada, isku gee jibaarada, waa x the power of 18 baan dhahaya. Mid uun ka soo qaado, x the power of 18. Waad fahantaan u malinayaa. Intaas ayay ii soo baxday. Haddaan dhaho x the power of three minus four, x the power of three the power of four aan dhaho, haddana aan dhaho x the power of four, mid kale aan qoro, bas waa isku dhufan 12, x the power of 12 baan dhahaya. Haddaan si kale xitaa u isticmaalo, x the power of three waa afar jeer oo maxaa x the power of three. Haddaan qoro x the power of three times x the power of three times x the power of three, waa intaasay la mid tahay. Marka haddaan isku geeyo sidii caadiga ahayd, labadan isku geeyo waa x the power of six. Ayay haddana labadan isku geeyo waa x the power of six. Labadan haddana isku geeyo waa x the power of 12. Su-aashu wataa waa isku mid. Cashirkeeni hore ayaa sidan kala ahaa. Waad fahantaan u malaynaya hadda. Haye, x the power of three baan dhahayaa oo four five x the power of minus three minus two baan dhahayaa. X the power of and y the power of four minus six iga dhig, six six. Maxaan dhihi markaa? Isku dhufan waa 20. Kana ku dhufo waa x the power of minus six baan dhahayaa, one over x the power of six bes. Kana isku dhufo waa y the power of 24 baan dhahayaa bes weji, waayo negative times negative waa positive. Haye, x square baan dhahayaa iyo y cubic, x square iyo y cubic oo kusii jibaaran afar. Marka toos bay wada dhacaysaa. Waxaan dhihin waa x the power of, toos bay wada dhici, x the power of eight baan dhihi iyo y the power of 12 ayaan dhahay. Haddaan dhaho two x y the power of four the power of three aan dhaho, maxaan helayaa? Way ku wada dhacaysaa imika, way ka dhaxaysaa. Mar hadday xidhan tahay way ka dhaxaysaa weji. Maxaan dhihi markaa? Two the power of three baan dhahay marka ugu horeysa. Two the power of three, u fiirsaya cashirkan, two the power of 3. Haye, isku dhufo waa x the power of 9 baan dhahaya. X the power of 9 iyo y the power of minus 12. Had iyo jeer minuska markaa sidan oo kale imika waa 12 ma hoostii mari doonaa. Maxaa dhihi? Waa sideed, waa saddex jeer mid laba isku dhufo waa 8 x baan dhahaya. Marka 8 x baan dhihi doonaa. Intaan iska masax. 8 x baan dhihi, 8 x the power of 9 over baan dhahaya. Marka over y the power of 12, maadaama negative ah, negativeka hoos buu igu maraya. Waad fahantaan u malaynaya. Haye, 4 x the power of minus intaa the power of 2 baan dhahayaa, kusii jibaaran 2. Wuu ku wada dhacaya. U fiirso, waa sidii hore. Mar haddii lagaa xidho wuu ku wada dhacaya. Waa afar intaa ku dhufo waa x the power of minus 8 baan dhahayaa, ku dhufo waa y the power of 10 baan dhahayaa. Had iyo jeer u fiirso, ta minuska wadata hoos ii tegi doonta. Waa 16 y the power of 10 over x the power of 8 baan dhahayaa, waayo kaasaa minuska wata. X the power of 8 baan dhahaya. Bes, waaba intaaba. Haddaan dhaho 3 x the power of 3 y the power of minus 4 z the power of 5 oo kusii jibaaran minus 4. Markaan u fiirso, wuu ku wada dhacaya. Mar haddii lagaa xidho intaba wuu ku wada dhacaya. Weji maxaan dhihin intaas? Haye, ku dhufo x waa 12, ku dhufo waa y waa 16 positive, waa minus 20. Iminka laba saddex baa negative, saddexdaasiba hoostay mari doonaan. U fiirso, y 4 x 12, haye, z 20 baa dhahaya, waayo negativekii baa intaa ii keenaya. Marka haddaan intaas ka masaxo, three the power of four waa saddex, waa afar jeer oo mid saddexa, waa 81. Markaa weji 81 waa sagaal, kuwana isku dhufo labada waa sagaal, sagaal sagaal ku dhufo waa 81. Haye, maxaan dhahayaa markaa? Y the power of 16 over 81 x 12 z 20. Bes, waa intaasaan dhahayaa. Waad fahantaan u malaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.